Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda gaadiidku ay shuruuc ka soo saarto nooca baabuurta waddanka la keenayo, iyada oo la khafiifinayo ama laga laalayaba cashuuraadka, si baabuur cimilada u saaxiiba dadku ay ula soo degaan. Shiraan garanayno qiimihiisa. Waan ogahay in nolosha iyo deegaanku ay isku xidhan yihiin. Hadalkaygana waxaan ku matalayaa dhammaan maayarada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Dowladaha hoose waxaa ka go-an ilaalinta deegaanka, waxaanay diyaar u yihiin inay doorkooda qaataan. Waa sababta aad u aragtaan iyagoo dadaal badan ku bixinaya sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Sidoo kalena xeerkaaba ku waajibiyey shaqooyinka ay qabanayaan inay ka mid tahay ilaalinta deegaanku. Waxaanu ku hambalyaynayaa wasaaradda iyo wasiirka iyo shaqaalaheedaba inay qabanayaan shirkan ahmiyadda weyn inoo leh. Waan ogahay waddankeenu kama mid ahaa waddamada hawada wasakheeya, waayo warshado waaweynna ma lihin, laakiin waxaynu ognahay waddankeenu inuu noqday meel la keeno baabuurta duugga ah, halka adduunku uu socdo jiho kale oo ay adduunyadu doonayaan inay baabuur u saaxiiba cimilada inay isticmaalaan. Innaga laakiin waxaad moodaa inaynu dustbin aynu u nahay baabuurta duugga ah ee laga baxo, kuwaasoo runtii sii daynaya qiiq wasakheynaya hawada oo fara badan, gaar ahaan caasimaddan Hargeysa. Waxaan rajaynaynaa in wasaaradda gaadiidku ay shuruuc ka soo saarto nooca baabuurta waddanka la keenayo, iyada oo la khafiifinayo ama laga laalayaba cashuuraadka, si baabuur cimilada u saaxiiba dadku ay ula soo degaan, cashuurtana lagu qaali garaynayo kuwa duugga ah ama laga mamnuucayaba dalkayna yimaadaan. Door kale oo dalkeenna waxaad ogtihiin waxaa socda xaaluf, waxaa la jarayaa dhir fara badan, waxaynu shidanaynaa dhuxul fara badan. Iyadana waxaa loo baahan yahay in shuruuc aada u adag laga soo saaro oo qorshaha guud ee qaranka ay ku jirto in lala dagaalamo in dhirta la jaro. Taa beddelkeedana haddana la dejiyo qorshayaal kale oo lagu beerayo dhir fara badan. Waana halka doorka weyn aanu ka qaadanayno ee dowladaha hoose ay doorkooda qaadanayaan magaalooyinkooda inay ku beeraan dhir aada u fara badan, sidoo kalena ay ilaaliyaan kuwii hore u sii jiray. Inkasta oo weli xeerarku aanay soo daadegin oo maamul daadejinta marka laga hadlayo, geedka yara Hargeysa ku yaala marka la jarayo ogolaanshaha wasaaradda looga soo qaato, iyadoo laga yaababa inay dowladda hoose geedkaa beertay. Marka waxaanu jecel lahay shuruucdan in lasoo daadejiyo insha Allah. Waxaan se uun ku koobayaa hadalka dowladaha hoose commitmentkooda, ka go-naanshahooda iyo inaanu doorkayga qaadanayno. Wasaaraddana waxaa ka filaynaa insha Allah siyaasado cadcad iyo qorshayaal cadcad si aanu markaasi ula hirgelino, ula ilaalino deegaanka. Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa shirkan aa kasoo qayb gasheen. Intiina ka timi gobollada ayaan si gaara ugu mahadnaqayaa. Maalmaha caasimadda labada cishay joogtaana waxaan rajaynayaa insha Allah inaa caasimaddiina aada kala kulantaan joogitaan wanaagsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.